Guddiga sare ee maamulka garsoorka Puntland ayaa maanta dhaariyey xubnihii ka soo baxay imtixaankii loo galayay boosaskii ka bannaanaa garsoorka gobolka Mudug. Waxaana Cabdulaahi Maxamed Mire oo ahaa garsoorka maxkamadda racfaanka ee gobolka Mudug loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Mudug. Waxaana sidoo kale Nuux Muuse Jaamac loo magacaabay garsoorka maxkamadda racfaanka ee gobolka Mudug. Mustafa Yuusuf Jaamac ayaa loo magacaabay garsoorka maxkamadda racfaanka ee gobolka Mudug. Maxamuud Cabdisalaan Maxamed ayaa loo magacaabay guddoomiyaha racfaanka darajada koowaad ee gobolka Mudug. Xudayfi Abshir Ismaaciil ayaa loo magacaabay garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo, islamarkaasna Muxiibo Faysal Axmed loo magacaabay xeer ilaaliyaha gobolka Mudug. Ugu dambeyn, mas-uuliyiin ka tirsan guddiga garsoorka sare ee Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Saddex arrimood. Marka koowaad, wuxuu daaranaa gudashada waajibaadka iyaga shaqo, xilka iyo waajibaadka naloo idmaday ee aanu u dhaaranay inaanu maaragtay qabsanno. Tan labaadna waxay ahayd dardargelinta shaqooyinka garsoor ee ka jira maaragtay gobolka. Sida uu Siciid sheegay, garsoore Siciidna, waxaa noo weheliyey buuxinta jagooyinkii ka bannaanaa maxkamadda gobolka racfaanka iyo maxkamadda derajada koowaad ee degmada Gaalkacyo. Ilaahay baa nagu guuleeyey, Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa muddadii koobnayd ee aanu hawshaa ku guda jirnay. Waxaan qabannay imtixaan u dhacay si cadaalada oo ay maaragtay ku tartamayeen dad dhalinyaro ah oo aqoonta sharciga Islaamka iyo qaanuunkaba si wanaagsan u bartay, u daraaseeyey. Imtixaanka markii aanu shaacinay, waxaa soo codsaday dad aada u fara badan oo gaadhaya soddomeeyo ilaa 30 qof gaadhaya. Waxaa shuruudaha buuxiyey oo noo soo baxay 12 xubnood. 12kii qof shuruudaha buuxiyey waxaa nooga soo baxay afar garsoore, oo labana ay maxkamadda derajada koowaad tahay, labana ay maxkamadda racfaanka ay tahay, iyo xeer ilaaliyo gobol oo isagana lagu guulaystay maaragtay qaybtood. Marka bulshada sharafta leh waa salaamaynaa, na garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta gobolka inoo soo baxdayna waan u ducaynaynaa in Ilaahay xilka ku asturo, in Ilaahay shaqada ay hayaan maaragtay u fududeeyo. Annagana guul iyo farxad bay noo tahay, gobolka Mudug dhammaantiisna guul bay u tahay. Maanta maxkamaddii way dhisan tahay. Waxa weeyaan shaqo kastoo la hayana dhaliilina way jiraysaa, caqabadina way jiraysaa. Wixii caqabadaana waxaanu isku dayi doonaa, haddii Ilaahay nala qabto, inaan daboollo. Wixii dhaliila oo maaragtay aan leenahay ama garsoor ku leeyahayna, waxaan rabnaa si positive ah oo maaragtay wanaaga in loo soo gaadhsiiyo hay-adaha garsoorka oo aan saxno haddii Alla idmo. Puntland TV iyo saxaafadda guud ahaan wuu mahad celinayaa. Gobolka dhammaantiisna maaragtay shaqada wanaagsan oo ka socota waa ugu hambalyeynaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Hay-adda garsoorka Puntlandna dhammaan meel kasta ay joogaan waxaan faraynaa in cadaaladda la ilaaliyo.
Maanta oo taariikhdu tahay 15-kii bishii sideedaad 2024, Ilaahay mahaddii waxaan soo gebagabaynay howlihii shaqo oo u yimid guddiga maamulka garsoorka dowladda Puntland gobolka Mudug. Arrintaasoo sidaan horey usoo sheegnay ahaa laba qodob: dhaqaajinta dacwadihii horey u yaalay oo u baahnaa garsoorayaasha, arrintaasoo aanu ku guuleysanay inaanu dhammaystirno dhammaan, hadday ciqaab tahay iyo hadday madani tahay, annagoo arrintaas u kaashanay garsoorkii degmooyinka gobolka Mudug, sida garsoorihii ka shaqeynayay Saaxo, garsoorihii degmada Jariiban, garsoorihii degmada Xarfo, garsoore ka tirsan gobolka Nugaal ee degmada Burtinle oo isagana maxkamadda sare ikhtisaas u siisay inuu howlaha wax ka dhammaystiro, iyo garsoorihii kusimihii guddoomiyaha hore u shaqeynayay. Waxaa Ilaahay mahadiisa ciqaab iyo madaniba inay soo gabagabowday maanta, ugu dambeynta ay gabagabowday. Qodobka labaad waa nu nimid wuxuu ahaa dhammaystirka garsoorka gobolka Mudug, oo iyadana aanu tallaabo fiican qaadnay. Bilowgiiba aanu ka howlgalnay oo aanu xayeysiinay boosaskii dhimanaa, tartamayaashii u tartamayay aanu kala xulnay, intii ku guuleystay oo shuruudaha buuxiyeyna kadib aan imtixaankii ka qaadnay.
Imtixaankii saxnay, natiijadii samaynay, ilaa aanu ka gaarnay in madaxweynaha dowladda Puntland uu ku soo saaray digreeto madaxweyne dadkii imtixaanka iyo natiijada ku guuleystay. Ilaahay mahadiis, waxaan leenahay shaqadaasi waxay noogu soo dhammaatay si wanaagsan, Ilaahay fadligiisa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii hawshaas nagu boorisay oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo golayaasha kale ee dowladda oo shaqadaas iyaguna dhinac ka ahaa kormeerada iyo howlaha noona fududeeyey inaanu hawshaas Ilaahay noo markaan xayeysiinay, kadibna aanu shaacinay imtixaankii, kadibna aanu qaadnay imtixaankii, natiijadiina aan soo dejisinay, dhammaan aanu marinay habraacii loo baahnaa ilaa ay soo baxday digreetadii madaxweynaha. Ilaahay fadligiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.